Xiisad hor leh ayaa ka taagan magaalada Jowhar kadib markii beelaha lixda Shiidle ay si cad oo aanan gambasho lahayn uga hor yimaadeen qaabka loo wado dhismaha buundada Sabuun, iyaga oo ku tilmaamay mid si ula kac ah looga reebay dadka deegaanka in lagala tashto dhismaha buundadaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa lagu sheegay in mashruuca buundada lagu wado hannaan aanan daahfurnayn, islamarkaana aanan wax tixgelin ah laga siinin bulshada sida tooska ah u deggan aagga laga fulinayo dhismaha. Saraakiil ciidan oo goobta ka hadlay ayaa si adag u muujiyey in arrimaha horumarinta aysan noqon karin kuwo lagu saleeyo kala saar iyo cid gaar ah oo loo xaglinayo, waxayna caddeeyeen in ka reebista dadka deegaanka ay horseedi karto cawaaqib aanan la saadaalin karin, islamarkaana mas'uuliyadda wixii ka dhasha ay qaadi doonaan cid kasta oo mashruucan wadata. Beelaha lixda Shiidle ayaa si toos ah fariin adag ugu dirtay hay'adda FAO oo fulinaysa mashruucan, iyagoo uga digay in aysan aqbali doonin in lagu dul dhiso buundo iyaga laga fogeeyey taladeeda iyo fulinteeda. Waxayna ku eedeeyeen hay'adda FAO inay ku dhaqaaqday fulin aanan loo marin wadatashi dhab ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in si degdega loo hakiyo howlaha socda, islamarkaana la xaqiijiyo in bulshada deegaanka ay helaan matalaad buuxda iyo xaqooda ka qaybgalka fulinta iyo wadatashiga. Gunaanadkii shirka, beelaha lixda Shiidle ee la hadlay warbaahinta waxa ay si cad u sheegeen inaysan qaadi doonin mas'uuliyadda wixii qalalaase ama xaalad amni darro ee ka dhasha mashruucan haddii aanan wax laga beddelin qaabka loo wajahayo.
Buundadan Sabuun Shiidlaa iskale, lixda oday oo Shiidle ka dhexaysaa. Cid laga wax weydiihaya aba yaraatee ma jiraan. Dadka mana awaalka ah oo dadka bacrimiska ah inay si gaar ah usoo wacaan, ama dadka masaakiinta ama odayaasha oo dhaqanka ah in si gaar loo soo waco, la yidhaahdo cagaha dhulka loogu garaacayo, waxaan qaadan karna ma aha. Buundadan waxay ka dhexaysaa intaan dhalinyarada oo xaquudirarka oo dalkooda u taagan. Waa laga soo gudbay wixii hore, waa laga soo gudbay. Hadda waxay joogtaa nin welibo oo maanta Jareer Weyne sheegto oo Shiid la sheegato, xaqay leedahay inay ay gacanta ku qabsato. Awalan waxaa ku soo yara buundadan Sabuun. Buundadan Sabuun intay taas naga nuuxsanayso, amba bacrimis hala soo dirsado, amba ciddis raba hala keesto, ciddis raba ha ahaado, buundadan waxaa xukunkeeda iskale intaan oo qalabsiisaa iskale. Waxay ka tiraahdo waaye, walaa madaxweynaha ka hadli karin, walaa xildhibaanaa ka hadli karin, walaa wasiiraa ka hadli karin, wax cid ka hadli karta male ilaa iyo Shiidla, lixda oday oo Shiid loo dhamaystiran maahane, wax kaloo ka hadli karaa ma jiraan. Nimanka FAO oo hay'addan qodi rabo, hay'addan nimanka qodi rabo, keligan FAO qodi rabaan, waxaan leeyahay isku soo tashtaan maalinkay qodow u imaanayaan.
Mashruucan FAO meeshan ku yaalo waa la og yahay. Maxamed Siyaad Barre oo waddanka ninkii oo beriga oo xoogga oo lahay ahay oo gadaashiisa laga hadli karin, awoodda inaan unuka leenahay meesha aan leenahay usoo ogaa mas-uuliyadeeda anaka nin la yidhaha Guujow Cali aa kahay mas-uuliyadda aa gacanta unuka FAO ninkaa ka taliyeyni. Hadda dadkan FAO imaahayo oo dhahayo beriga waa qodayna ama wax baan ka qabahayna dhahayo oo unuka si dad ee xabaal geliya ama nagu xisaabayo, ma yeelayni mana ka yeeli doyni. Cid kasta ciddii imaa rabto oo isku soo dayi doonto FAO-ga inay beriga ee waramay iyadoo la tashani ay horkacayn inay wax ka qabato oo isku dayayso, ma iscafi doyni. Yay hub ku soo yaraani, yay baawurii ku soo yaraani. Dagaalka Vietnam waa meean ka dhacay waa lile, taariikhda dibaa laga qoraa.
Waxaan rabaa baaq aan ka jeediyaa. Waxaan buundadan u nimiday anigoo ka tirsan saraakiisha Hirshabeelle oo magaceeduna yahay Axmed Cabdalle Xasan. Waxaan rabaa buundadan waxaan u imid waxyaabo badan oo qaldan in la soco. Waxaa ka mid a sida FAO-ga hay'adaha imaahayo oo sawirka qaadayo waa qodayna dhahayo. Waxaan idin sheegaa, beenaan ila soo sheegay, haddii in FAO-gaas aad qodiin aad diyaar u tihiin, dadka iskale waa kuwaan feelkan dhinac labadeeda dhinac ku jira, waa in la soo maraa. Waa la soo marin waaye dheh, wax laga qaban karaa ma jirto. Cidda walaxaan ka qabay inaad dhehayso, hay'addana yay been usoo sheegin, yay soo qatalin. Meeshaan waxaa iskale beesha Shiidlaa iskale, saas wala maa Shiidlaan wax laga warsan, cidka wax ka qaban karta ma jirto. Waa hadal dheer iyo hadal gaaban. Haddii jahanamo lagu tagayo xataa anaa ku tagaya, waa ballan Ilaahay oon qaaday. Marka waxaan rabaa dadka canjeerada oo iyo muufada isugu jirto oo macnaha meeshaan in dadku soo hogaamiye inay keeni karaan umalayhaya, waxaas wax shaqeeyhaya ma ahan. Tan digniin waayo, waxaan bixiyo waayo. Maalintay shaqada bilaabato waa imaan karaayey, laakiin digniin waa waxaan bixiyaa. Waxaan rabaa weliba in la dhaqmo.
In beriga Ilaahay ku misama diiday Soomaalinimada ay jirto, laakiin qaabka hadda lagu dhaqmo waayo Soomaalinimana lama rabo, dhaqanna kusii jiri maayo. Marka digniintan aan bixiyo waxaan rabaa idii dhaqan la rabo digniintaana lasoo dabakaca, idii aan la rabinne waxaa la sameeyaa digniintoo dhamaa dhulka la iska dhigaa, meeshaa la imaaha. Wixii lagala kulmo ciddii aan wax laga siin, wixii lagala kulmo dhaqdhaqaaqan hadda aan sameeyo waayo, wixii lagala kulmo yaan cid wax laga siin. Waxaan rabaa marka Shiidla meeshaan maanta joogto, dadka taleefanada in isku soo diro colaadaa jirta iyo dhahayo ma jirto, colaad ma jirto. Colaad waxay imaahay maalinka faawaas baalla la keeno, ciddi baallaheeda isaga soo khasaarisana ayaday u taalla haddana.
Toodoo dhexda dhuuqsanayna dheef waa u ka dhirgaa. Dhallinyaroy soo dhowaada, dhaqaalaha dhulkiina nagu soo dhaweeyaa, dhibaatada dhacayso dhaayaha waa ku haysiin, waa inaa la dhowraa. Ninkii dhibtoodoo dhexda dhuuqsanayna dheef waa u ka dhirgaa. Taas ereyda oo yacni soo dhaweyntu intaa meesha joogto waa beesha Shiidlo. Ilaah hadduu khaasatan Walamooy, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxay ilahoayaan beer oon shalay maanta lahaan aan kala wareejin ku sameey, oon beer lamid eh oon kala qaati. Beertii ma kala wareeji kartid, beerta sideedaa u taalaa lai dhahay. Wakuley awood nin kaligiis awood ma laha, tolaa ka awood badan, qabiilkaa ka awood badan.
Intaan oo Shiidle eh ama Walamooy eh oo meehan iskugu timid, waxay iskugu timid dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan. Waxaa kale ay iskugu timid meeshaan buundada Sabuuna la yiraa, waxay ka dhisan tahay dal Walamooy ka dhisan tahay, khaasatan markii Shiidle loo kaco, Shiidle khaas ah marka loo kaco, dal Walamooy ka dhisan tahay. Walamooy waxaan ogeen ee Shiidle ogeen qof wax ka qabsan karta ma jirto. Nin oo tolkiisa ogeyne, tol nin oo tolkiisa wuxuu ogeen qaba kara ma jirto. Sida bisaas Abuukar oo kaleente beer usu leeyahay gatay, waa kasoo askale shakhsigiis waaye, waa gatay, tolkiisa ku haysto, waa laga awood badan yahay. Saasoo kalea jirto. Waxaan rabnaay qofka qof walbo oo meeshaan ama aan damacaaga jiro ama ina hoolka qabso uu rabo, saraakiilaan leenahay, madaxaan leenahay, inuu soo xiriiro.
Horta waxa waaye meeshaan Shiidlaa iska leh, khaasatan hadda waxaa dhulka waxaa ku aadan Walamooy, laakiin Shiidlaa kor ka fiirsiyeyso. Warkaa oo macnaa laalaabka oo Walamooy lagu wado ama Shiidla lagu wado haliska joojiyo. Ninkii isdhahay macnaa Walamooy waa handadi kartaa ama Shiidla waa handadi kartaa, ninkii isdhahay oo faawas inas rabo inuu xoog ugu qodo, xaniis aa soo fuulo, hubka ugu sarey ha soo qaato. Walamooy ama Shiidlaa u taagan. Qof kale oo lala xiriirka caradaas annagaa iska leh, waa ku dhimahayna hadduu Ilaahay karaal naqdo. Intii gabar inaga joogto, rag maba soo dhawaa, intii gabar naga joogto caradaas waa ku dhimahaynaa. Waxaan u sheegaynaa macnaa dadka oo maamulada oo Hirshabeelle joogo oo dad kale macnaa u soo saaraya, macnaa oo talada dad kale u soo saaraya, waxaas waxaan ka yeelayna ma aha. Faawas anagaa iska le. Walmooy waxay ku soo bilaabataa Buul ilaa Bayxaaw. Sakiir intuu joogo sakiirkaasaa ka talihayo. Ninkii u baahan macnaa faawas inuu qodo waa inuu Walamooy kale soo xiriiraa. Hadduu laalaab kale oo watane, xaniis aa soo fuul, intaana huba u taalo. Ninka hadduu 37 iyo wixiis hub wixiis rabo hadduu haystane, hubka sii weynaan u haysanaa. Ilaahayaa garabka ay taagan. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle oo faawa macnaa afaariis macnaa ku jirto oo dad kale usoo xil saartay, hadday la soo jiraysa hala soo jirto, hadday ka heraysin ha ka hirto. Laakiin waxaan u sheegaynaa faawas anagaa iska le, Walamooyaa le, Shiidlaa iska le. Walamooyaa qaad Shiidlaa kasii korayso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan jecelnahay ninkii macnaa faawas qoda inaas annagana laga soo xiriiro.